Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale tajmaca wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadnu kula wadaan hordhaca iyo sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan barnaamijka soo qaadan dabagalka ciyaaraha. Waxaan fiirin doonaa marka koowaad kulamada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo iyo sidoo kale waqtiyada kala duwan ee soo galayaan. English Premier League kulan xiisa badanaa jiro. Naadiga horyaal ku guuleysteen Man City waxay safar u yihiin caawa kooxda Newcastle, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waana ciyaarta ugu xiisaha badan Yurub caawa ka jirto. Saa darteed kulankan xiisaha badan ayaa idinkala wadaagi doonaa macluumaad kasta kaga baahantihiin. Ciyaartan ka bilaaban doona St James Park 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Joseph Pep Guardiola waxay u tahay kulankiisa ugu horey tan iyo markuu guuleystay English Premier League ama EPL. Inkastoo bilowga toddobaadkan kulankiisa ugu dambeeyay guuldaro uu kala kulmay kooxda Chelsea, haddana Pep waxaa caawisay naadiga Leicester oo Man United ka badis maalmo ka hor. Sidaas ayuu ku xaqiijiyay hanashada EPL, ayadoo weliba horyaalka haatan ka harsantay laba kulan. Waxay booqan doonaan garoonka St James Park xilli kooxda Newcastle ayagana ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad, waxaana kooxdan ka maqnaan doona Callum Wilson oo dhaawac ka ah. Sidoo kale ciyaartooyda kale ka mid yihiin Karl Darlow, Ryan Fraser, Isaac Hayden, Jamal Lascelles iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fabian Schar, asigana wuu maqan yahay, ganaaxuu ku maqan. Dhammaan ciyaartooyda kale sheegan waxay ku maqan dhaawacyo kala duwan. Guardiola kooxiisa waxaa ka maqnaan doona Kevin De Bruyne oo dhibaato dhanka muruqa qabo. Waxaa dib ugu soo laabtay John Stones oo dhamaystay ganaaxiisa saddexda kulan. Shaxda macquulka markii aan firnay kusoo geli karto kooxda Manchester City, waxaa goosh u qaban doona si u badantay Ederson. Daafacyada waxay noqon doonaan Dias, Stones, Walker, Zinchenko, Silva, Rodri iyo Gundogan iskaashan doona, halka Mahrez, Gabriel Jesus, Foden u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Newcastle waxaa lagu wadaa gooshan oo qaban doona Dubravka. Difaacyada waxay noqon doonaa Clark, Danmat, Fernandes, halka dabcan Rich iyo Marvel labada garbood noqon doonaan. Shelvey, Almiron iyo Willock iskaashan doonaan. Joelinton, Saint Maxim waxay u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. City 80 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta koowaad ay ku jiraan horyaalka way qaadeen xilli ciyaareedkan, shan guul dare la kulmeen. Newcastle waxay ku jiraan kaalinta 16aad, 39 dhibcood ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 16 guuldaro. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Manchester City oo safar ah inay 2 gool 0 ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan laga diiwaangelinaya kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, weeraryahanka Ingiriiska Callum Wilson oo kulankan dhaawac ku seegaya. Dabcan Newcastle la-aan sama dhaqaaqi karta markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan. Sagaal kulan xilli ciyaareedkan English Premier League ka maqnaada kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Sidoo kale muddadaas waxay ku dhaliyeen shan gool, halka dabcan markii la fiiriyo 26 kulan kasoo muuqda Callum Wilson xilli ciyaareedkan Newcastle ay ku dhaliyeen 35 gool, 10 gool oo kamid ah isaga dhashay. Marka si weyn u tabi doonaan Callum Wilson. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Newcastle, 26 kulan ugu dambeysay Premier League ee la ciyaaray Man City hal kulan kaliya badiyeen, waana Janaayo 2019, ciyaar ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay ku badiyeen. Kooxda Magpieska, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay ka hortagay naadiga Guardiola hogaaminaya 41 darba kaliya kurdeen, sidoo kalena 23% kubadda haysteen. Laakiin City, ogaada daawadayaasha qiimaha, afarta kulan ee ugu dambeysay boqdeen garoonka St James Park hal kulan kaliya kusoo badiyeen, laba kulan barbardhac ay ku galeen, kulan waa looga badiyay. Weliba saddexdii kulan ee ugu dambeysay halkaas ma aysan kusoo badin. Kooxda Newcastle waxay ka badiyeen naadiga Man City 49 kulan kulamada horyaalka heer koowaad markii la dhaho. Waxay la mid yihiin Aston Villa, labadan kooxood ee dabcan Newcastle guulaha ugu badan ka helan horyaalka heer koowaad Ingiriiska kulamada ay la ciyaareen. Dhinaca kale Newcastle, daawadayaasha qamada, haatan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan 10 dhibcood heleen, halka dabcan waxaa u diiwaan gashan 15 kulan ee ka horreysay ay dabcan shan dhibcood kaliya ku qaateen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Joe Willock wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta ciyaaraankan wuxuu doonayaa haddii uu shabaqa gaar caawa wuxuu noqon doonaa Ingiriiska ugu horreeyay oo u ciyaaray Newcastle afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Ingiriis oo sidaan sameeyay wuxuu ahaa Newcastle u ciyaaray Michael Owen 13 sano ka hor. Guardiola kooxiis markii la fiiriyo, daawadayash qabada, looma geli kara shakhsiyadiis. Macalinkan waxaa u diiwaan gashan 12 xilli ciyaareed macalin uu yahay, sagaal xilli ciyaareed kamid horyaalada kala duwan asigaa gacanta ku dhigay. Dhinaca kale kooxda Man City caawa haddii guuleystaan rikoor cusub ay ka sameyn doona horyaalka heer koowaad Ingiriiska, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa 12 kulan oo isku xigta safar kusoo badis, waxayna ka tilaabi doonaa kooxda Chelsea oo haatan isku mid yahay hadda kahor 11 kulan oo isku xigta safar guuleysteen horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale kooxda Manchester haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay sameyn doonaan iskoor cusub oo ay ka dhigi doonaan afarta heer oo kala duwan Ingiriiska laga ciyaaro, maadaama u noqon doonto 23 kulan oo unbeaten noqon doonaan dhammaan tartamada kala duwan ayagoo safar ah, waxayna dhaafi doonaan kooxda lagu magacaabo Notts County oo dabcan sanadii 2012 ayagoo League One ciyaarayaan u suura gashay 22 kulan oo isku xigta ayagoo safare in laga badin waayo dhammaan tartamada kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester sidoo kale waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Waxaa u diiwaan gashan 19 kulan oo isku xigto ayay guuleysanayaan naadigan markii la fiiriyo dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa ugu dambeysay City oo safar ah oo la hakinayo dabcan 12-kii December kulan Man United ee booqdeen, ciyaar kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Muddadaas kooxda Manchester 19 kulan oo isku xigta away ay guuleysteen. Naadigan waxaa u diiwaan gashan 48 gool ku dhaliyeen.
Waxaa laga dhaliyay 9 gool oo keliya. Balse daawadayaasha qabada, kooxda kubadda cagta Manchester City caawa laga badiy waxay u noqon doontaa markii saddexaad intuu hogaaminaya Guardiola laba kulan oo isku xigta English Premier League laga badinayo, waxayna noqon doontaa markii ugu horeystan iyo December 2018 kooxda Guardiola laba kulan oo isku xigta English Premier League in laga badiyo. Sergio Kun Aguero wuxuu baaday goob ugu jiraa shabaq inuu gaaro. Haddii uu caawa shabaqa gaaro, wuxuu barbareyn doonaa Wayne Rooney oo dabcan haystay iskoorka hal naadi goolasha ugu badan loo dhaliyay English Premier League. Wuxuu dhaliyay Wayne Rooney 183 gool waayihiisii kooxda Manchester United. Marka Kun Aguero hadduu caawa gool dhaliyo wuu barbareynaa, haddii uu laba gool dhaliyana asaa iskoor cusub sameyn doona, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka hal naadi goolasha ugu badan English Premier League u dhaliyo. Bal markaana soo qaadan akhbaaraad kale kubadda cagta. Ciwaanada waxaa qaadan ninkii Jesse Lingard ahay, sababta waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii aan kasoo gudin Abriil, kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey bishaas oo ciyaaray afar kulan. Sidoo kale wuxuu dhaliyay afar gool. Wadarta guud xilli ciyaareedkan English Premier League wuxuu ka dhaliyay sagaal gool. Lingard bandhig heerka sare uu sameeyey awgeeda lagu doortay laacibka English Premier League ugu wanaagsan bishii Abriil. Ciyaaryahankan uu ku farxay, wuxuuna sheegay haatan inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu aad iyo aad usii farxi lahaa hadduu ka caawin lahaa West Ham United inay ku dhamaystaan kaalinta afraad, inkastoo haatan ay taagan yihiin kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Tan iyo dabcan horaantii sanadkan markii Man United amaah ku siisay Lingard kooxda West Ham United, ciyaaryahankan wuu soo rogaal celiyay, bandhig heer sare ayuu sameynayaa, sagaal gool oo EPL ka dhaliyay, xulka Ingiriiska loogu wacay. Hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu cadcad ee dabcan xulka Ingiriiska loo xulan karo koobka qaramada Yurub xagaaga nagu soo falo dabcan la ciyaari doona. Marka ninkii Lingard ahay meeshaas sare u gaaray maadaama loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii Abriil aan kasoo gudubnay. Markaana soo qaadana daawadayaasha qamada warbixin gaar oo taabanaysa loolanka English Premier League, gaar ahaan ayaa ku dhameysan doona top 4-ka. Haatan waxaa la hubaa Man City horyaalka qaadeen iyo Man United dabcan inay yihiin labada kooxood ee la hubay xilli ciyaareedka dambe Yurub inay u matali doonaan Champions League Ingiriiska, laakiin waxaa la fiirina hadda ku dhameysan doono saddexaad iyo afraad, iyadoo Liverpool guusha ay kusoo gaareen garoonka Old Trafford ka dhigtay naadi u diyaarsan inay top 4 ku dhamaystaan. Kaalin saddexdaad waxaa taagan kooxda Leicester oo 66 dhibcood leh, sidoo kale 21 gool banaanka u taalo, 36 kulan ciyaareen. Chelsea afraad ku jiraan, 64 dhibcood ay leeyihiin, 22 gool banaanka u taalo, 36 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool kaalin shanaad usoo dalaceen kadib markii ay ka badiyeen Man United, waxay leeyihiin 60 dhibcood, 20 gool banaanka u taalo, 35 kulan ciyaareen. West Ham United dabcan ku xigaan kaalinta lixaad u dhaceen, 58 dhibcood ay leeyihiin, 10 goola banaanka u taalo, 35 kulan ciyaareen. Tottenham Hotspur markii la fiiriyo ayagana 56 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lamid ah kooxda Everton, ayagana 56 dhibcood leh, waxayna ciyaareen min 35 kulan. Haddaba waxaa leeyahay haatan loolanka ugu dambeeya top four wuxuu dhex mari doonaa Leicester, Chelsea iyo Liverpool yaa ku dhameysan doona saddexaad iyo dabcan afaraad. La fiiriyo daawadayaasha qaban, Liverpool faa'iidada haystaan waxay tahay saddex kulan ay gacanta ku haystaan, halka Leicester iyo Chelsea min laba kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kaletana kulanka ugu soo horreeya ayagaas ku aadan. Markaan si gaar usoo qaadano kooxda Leicester, kulamada ugu dambeeya ciyaareen, daawadayaasha qamada, kooxda haatan kaalin saddexaad ku jiraan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen, saddex kulan ka mid ah badiyeen, kulan waa laga bashay, kulan barbardhac galeen, weliba kulankii ugu dambeeyay Man United ay kasoo badiyeen. Labada kulan ee Leicester u harsan waxay la kala ciyaari doonaan Chelsea 18-ka bisha May iyo sidoo kale Tottenham Hotspur oo kulanka ugu dambeeya oo horyaalka lagu soo khatimi doono 22-ka bisha May. Spurs waxay ku jiraan dabcan kaalin toddobaad. Leicester mar kulankooda ugu soo horeeyay Chelsea la ciyaaraan, kulanka xigan waxay la ciyaari doonaan kooxda Spurs. Dhanka Chelsea markii aan fiirino, haatan kaalinta afraad ku jiraan. Naadigan shanta kulan ee ugu dambeysay waxaa u diiwaan gashan saddex kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badishay. Weliba kulankii ugu dambeeyay ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka badisay Arsenal. Sababta keentay waa Chelsea jahwarar inay galaamaan, haddii Arsenal ka badan lahayn cid ku dhignaan lahayd ma lahan. Chelsea waxaa u harsan laba kulan oo keliya, Leicester oo kaalin saddexaad ku jirtay u baxayaan iyo sidoo kale kulanka ugu dambeeya ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa oo kaalinta 11aad ku jirto. Liverpool markii aan fiirna, haatan kaalin shanaad ku jiraan daawadayaasha badan. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen, saddex kulan kamid way guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, weliba labada kulan ee ugu dambeysay Liverpool way guuleysteen. Liverpool haatan waxaa u harsan, daawadayaasha qiimaha badan, saddex kulan, waxay la kala ciyaari doonaan kooxda West Brom oo ay Axadda la ciyaarayaan, Arbacada xigta waxay la ciyaari doonaan kooxda Burnley, kulanka ugu dambeeyana waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. West Brom iyo Burnley safar ay u yihiin, inkastoo West Brom heerka labaad ku laabteen, Burnley ay ugu dhib badan Liverpool kulanka ay ciyaari doonaan. Crystal Palace-na kulanka ugu dambeeya Anfield ayay dabcan kula ciyaari doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta kaalinta saddexaad iyo afraad yaa ku dhameysan doona. Inta badan haatan waxay u muuqataa loolanka inuu ka dhexeeyo Leicester iyo Chelsea iyo Liverpool, ayadoo Liverpool ay eegi doonto kulanka Leicester iyo Chelsea dhexmaray natiijada kasoo bixi doonto. Markaana soo qaadana su-aal ku aadan maxaa la gudbo macna Antonio Conte inuu sameeyo, sababta horyaalka gacanta ku dhigay, mustaqbalkiisa ciyaar Inter inuu xaqiijiyo uu diidan yahay, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Kambaniga Inter Milan iskale Suning Group culeys fara badan haysta, macalinkan uma ballan qaadi karaan xagaagan ciyaartoy inuu keeno. Taa badelkeed waxay u badan tahay in ciyaartoyda muhiimka Inter Milan laga gado. Kooxdan waxay u baahantay qasnadeed inay kusoo celiso lacago kala duwan, weliba waxay u baahantay lacago kaash oo gaaray 200 milyan oo euro. Lacagahaas waxaa loo isticmaali doonaa mushaaraadka ciyaartoyda in lagu bixiyo xilli ciyaareedka dambe Italian Serie A inay kooxdan isku diiwaan geliso, sidoo kale isdiiwaangelinta UEFA Champions League. Marka Suning Group Waxay wadaan qorshayaal kala duwan. Qorshahooda kuwaad wuxuu yahay kooxdan inay shirkadaha qaarkood saamiga naadiga ka iibiyaan, si dabcan inta laga gaarin 30-ka Juun qasnadooda usoo gasho 20 milyan oo euro. Haddii balaankaas lagu fashilmo, ciyaartooyda Inter Milan waxaa loo bandhigay mushaarka inay dabcan ka tagaan 2 bilood, way diideen. Taasi dabcan waxay noqotay mid meesha laga saaray. Hadda waxaa leeyahay tallaabada xigtay maamulka Inter Milan qaadi doonta waxay noqon doonaan ciyaartooyda muhiimka kooxda joogaan hal iyo laba iyo saddex in naadiga laga iibiyo, si dabcan kooxda daqli usoo gala, kadibna waxyaabaha horyaal loogu xalin karo. Ciyaartooydaas waxaa kamid la iibinayo Lautaro Martinez oo kale, Ashraf Hakimi, ama waxaa laga yaabaa dabcan cadka libaax in lagu qamaaro waa Romelu Lukaku oo in ka badan 100 milyan oo euro ama 100 milyan oo pound ay ku heli karaan Inter Milan. Marka waxaa leeyahay marka Conte maxaa la gudbo? Ma inuu Inter Milan isaga tago mise inuu sii joogo? Waxaa dib loogu laabanaa daawadayaasha qabada Conte markuu saaxada macalinimada soo koray, Juventus oo ka dhigay naadi awood badan, sidoo kale uu u qaaday iskuweedato kala duwan. Waxaa laleeyahay Conte wuxuu Juventus kaga tegay dabcan kooxdu inaysan haysanin qarashaad ku aadan ciyaartooy muhiim in loo keeno uu Champions League u qaaday. Markuu Conte arkay maamulka Juventus inaysan haysanin lacago ku filan oo ciyaartooyda rab u keeni karaan, uu isaga dhaqaaqay. Marka hadda waxaa leeyahay Conte ma siduu ku sameeyay Juventus ayuu Inter Milan ku sameyn doonaa, asigoo iskuwadata u qaado isaga tegi doonaa, mise macalinkan dhabar adeeg uu muujin doonaa, kooxduu sii joogi doonaa oo inta xaaladda adag laga baxayo wuu dul qaadan doonaa? Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan, naadigii horyaalka qaada Talyaaniga waa Inter Milan. Xagaagan wuxuu yahay xagaa dhib badan. Antonio Conte Inter Milan ma garab istaagi doonaa mise wuu ka danaysan doonaa? Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ku aada macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ee kooxda Chelsea hogaami. Waxaa la sheegay milkiilaha Blues ee garab istaaga Roman Abramovich, waxaana haatan laga ballan qaaday in la siin doono 150 milyan oo pound si uu dabcan gacanta ugu soo dhigay ciyaartooy kala duwan. Operationka Chelsea, daawadayaasha qiimo badan, waxaa ognahay xagaa kasta weji ayuu wataa. Xagaagii hore 253 milyan oo pound ee kooxdan suuqa gelisay, waa xilligii Frank Lampard uu joogay, xidiga fara badan naadiga la keenay. Laakiin waxaa leeyahay xagaagaas iyo kan way kala duwan yihiin. Naadiga hadda awood ahaan waa saldhiga Thomas Tuchel joogo, waxay u baahan tahay hal iyo laba in lagu soo kordhiyo si dabcan kooxda xilli ciyaareedka dambe English Premier League u qaatay. Saa darteed Thomas Tuchel waxaa loo ballan qaaday 150 milyan oo pound in la siin doono. Targetkiisa koowaad waa ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo weerar kaga ciyaaray Inter Milan, kaligiisa 100 milyan oo pound joogo. Sidoo kale targetkiisa labaadna waa Haaland oo u ciyaara Borussia Dortmund, kaligiis ayaa jooga dabcan 150 milyan oo pound. Marka waxaa le Thomas Tuchel waxaa u fudud inuu doorto Romelu Lukaku oo 100 milyan markuu kasoo bixi kadib 50 milyan usoo hari karto, kadibna ciyaartooyda kusoo iibsan karo. Sidoo kale Thomas Tuchel asagoo lacagtan kaashka ka helaya milkiilaha Chelsea, haddana dabcan macalinkan waxaa loo madax banaynin doonaa inuu ciyaartooyda qaarkood kooxda iibiyo, si dabcan kaash dheeraad markuu u helana suuq uu ku geli karo. Sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso, Thomas Tuchel toddobaad muhiima horyaala, daawadayaasha badan. Wuxuu rabaa macalinkan Sabdiga, dabcan waa 15-ka bisha May, inuu Chelsea u qaado tartanka FA Cup Leicester ka garaaco, kadibna toddobaadkan bartamiis markay Leicester isku soo laaban doonaan kulan ka tirsan Premier League uu ka badiyo. Marka Tuchel wuxuu rabaa asagoo FA Cup qaaday, kaalinta afraad ama saddexaad ku dhamaystay, sidoo kalena 29-ka bisha May Champions League markuu la dagaalamo Man City ka qaado, asagoo waxyaabahaas waaweyn wato inuu hor fadhiisto maamulka Chelsea oo kadib contract cusub la siiyo, 3 sano contract ah, sidoo kale tan lacagaha 150 milyan oo pound la hordhigan uu ka qaato, saasna uu suuq ku gala. Marka daawadayaasha qaba, Thomas Tuchel qorshayaasha kala duwan ayaa shabakadaha Daily Mail, The Sun banaanka soo dhigeen. Sidee idinla tahay macalinkan la siin doono 150 milyan oo pound, Romelu Lukaku iyo Haaland, midkee u wanaagsan kooxda inuu doorto? Sidoo kalena waxaa leeyahay khayaarka saddexaad waa ninka lagu magacaabo Harry Kane oo asagana leeyahay 80 milyan oo pound ama ilaa 100 milyan oo pound ayay kooxda Chelsea ku heli kartaa. Marka Tuchel ayaa lagu wareejin doonaa mas-uuliyadda kooxda, laakiin waxaa wax walba isbedeli kara toddobaadada nagu soo fool leh haddii Thomas Tuchel dabcan qorshayaashiisa gudaha garoonka wax iska bedelaan. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagin hordhaca kulanka xiisaha badan Man City Newcastle, macluumaadka kaga baahnay iyo sidoo kale waxyaabaha kale dheeraadka intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.